Shirka madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ayaa si rasmi ah ugu furmay maanta xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shirka shir gudoominaya. Waxaa lagaga hadlayaa arrimaha muranka badan ay ka taagan yihiin ee doorashooyinka iyo geedi socodka dhammaadka wakhtiga xileedka dowladda Soomaaliya. Shirkan oo soo maray marxalado kala duwan, waxaa jirtay in dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen madaxda maamul goboleedyada magaalada Muqdisho. Dhowr mar ayuu baaqday shirkan in uu qabsoomo, laakiin maanta ayuu si rasmi ah ugu furmay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Qodobada muddada uu socon doono shirkan lagaga hadlayo waxaa saxaafadda u faahfaahiyey agaasime ku-xigeenka warfaafinta ahna siihayaha agaasimaha warfaafinta Cabdirashiid Maxamed Xaashi.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Sebtembar 2020, waxaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku qabsoomay shirkii wadatashiga dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa shirkaas maanta guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shirkani waxa uu dhammaystir u yahay shirarkii hore ee dhex maray ee madaxda dhex maray, kaasoo ku qabsoomay magaalada Samareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Madaxdu waxay isla gorfeeyeen sidii loo heli lahaa heshiis loo dhan yahay oo hanaanka doorashooyinka dalka hagi doona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa furitaanka shirkan ka hor waxa uu shirdaceedyo la qaatay madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, shirarkaas oo badiba lagaga wada hadlayay sidii shacabka Soomaaliyeed loogu suurtagelin lahaa xuquuqdooda dastuuriga ah, taas oo shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan inay helaan doorasho xor ah oo xalaal ah. Madaxdu markii ay soo gabagabeeyaan kulamadoodan albaabadu u xidhan yihiin, waxay soo bandhigi doonaan khudbado iyo islamarkaana warmurtiyeed ka soo bixi doona shirka. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay uga mahadnaqaysaa dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir sida habsamida leh ay uga soo qayb galeen shirkan, taas oo wadajir loogu dadaalayo sidii shirkani uu u maradhari lahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wixii ka soo kordha warar inta uu shirkani socdo waan idinla wadaagi doonaa.
Shirka maanta ka furmay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa ku dhan madaxda dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Soomaaliya. Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, xarunta madaxtooyada magaalada Muqdisho.